What a game, what a game! Hambalyo taageerayaasha Chelsea iyo Xabi Alonso oo guushoodii ugu horeeyay caawa gaaray habeen Isniin. Gambarka lagu wada dhigtay, tooshka ay ku wada haayaan ciyaar sidaan u adag inaad three pointiga aa ka qaadatid, wax lagugu ammaanayo waa Xabi Alonso. Laakiin fariinta aan mucaaradka u dirayo waxa waaye: sideen ku joojin doonaa saddexdan player? War sideen ku joojin doonaa nimankan? Abaay abaa, Joao Pedro, Morgan Rogers, ninkii Cole Palmer, saddex laacib. War 5 sano inay isla soo ciyaarayeen aa umaleysaa, sida laysku fahansan yahay, sida laisla jaan qaadayo, sida layskaga caawinayo goolasha, sida loo dabaaldegaayo. Warniyo Chelsea cabsi cabsiya iisoo daartay, Chelsea cabsi cabsiya iisoo daartay. Chelsea saddex weerar ayuu dhisay Xabi Alonso, saddex weerar oo aan la qaban karin. Counter attack maalintay kugu helaan, Ilaahay ha ku aruuriye ah ee heshay Chelsea. Ciyaartaas ayaan eegi doonaa. Alvaro Arbeloa asigana kooxoo soo dhisay, three point waa la iska qaadan karaa, laakiin caawa banooniyoona tusay ciyaar geesinimo ah, furan, labada dhinac shan gool la iska dhaliyey, lagu raaxaystay. Aa daawane ciyaarta. War saana loo baastay, koob shax lebas oo dhulka yaalla soo qabsanaya, koob shax oo dhulka yaalla soo qabsanaya. 38 second miya mise 40 second goolka ugu horeeya arsee waay aa ka dhacda caawa ninkii see waay. War maxaa waay boobsiiskan? Mana lagaada, mana lagaada. Joao Pedro waa naga dhali ninkii war ninkan Chelsea 10-ka u wataa, Palmer aa ka caabiyey Chelsea 10-ka daqiiqa ugu horeysay. Iyadaa iswaasha goolay heshay, dhac, waa lagala wareegay, no, waa lagala wareegay. Banooni kii ahaa aa la garaacay. Abaay abaa, waraa Alvaro Arbeloa waa ciyaara. Waraa Alvaro Arbeloa kooxo badan wadada waa u geli doonaa seasonkan. Hadduu banoonigiisaan yahaa, kooxo badan sanadkan waa hurgufi doonaa. Saa u jeedo Oscar Bobb iyo cunugan 14 24-ta u watay Chelsea goolka ka dhali yariiska, mucjiso waay. Tatatatata tatatatata, Chelsea waa yaabay, cerkii dhulka intee nigala imaadaa ka dhacday. Oscar Bobb alaab oo san oo usoo bursaday cunugan Chilwell miya lixda u wato, saas intii loo soo bursaday aa dhac loo soo siino ninkii Sanchez. War nio Chelsea kaas ka tashta, war Chelsea Santos Sanchez miyaa ka tashta. War waxa banooni laga dhaliyey anaa yaabay, anaa yaa. War xataa goolkaas markuu shuudayo waxaan dhahay: "Gool ma ahane, iga dhaaf kan, gool ma ahane, iga dhaaf, wuu soo bixinaa mise wuu qabanaa," aan isdhahay. Waaba laga dhaliyey, waa laga hoos bixiyey. War Chelsea kan gool hayo ma ahan, ka tashta Chelsea, ka tashta, ka tashta kan. Ciyaarta iyadoo weerar lagu haayo, goolal badan lagu sigaayo Chelsea oo lagu haayo. War caawa haddana waxaaba kaaga dana bacteria kusoo galay ninkii Fuusta iyo cunugii kale oo Treegey. Waxaan kule dhexda ninkii James iyo ninkii cunugii Lavia a lagu soo bilaabay. Nimankii qaracda ciyaarayay, Caicedo iyo Enzo iyo kulli Joao Pedro Neto iyo keedkaa lagu soo cunay. Waxba iima xisaabsanadiin Allah. Ninkan James haddooba caafimaad u qaba, Chelsea iyo Cole Palmer waa dhaqaaqaya, anaa ku dhahay, waa dhaqaaqaya Chelsea, cid celin karta ma leh. Laakiin dhaawacoodaa badan ii kane season dhan ma ku dhamaysan karaan. Wallahi been ma kuu sheegaa. War Chelsea James iyo Cole Palmer hadday hal season u dhamaystaan, ay dhamaystaan, horyaal mis champion waa qaadayaan. Laakiin aawahe eber, dhaawac, laba kulanaa lagu ciyaara, waa la jiifanaa. Iko sida ilmihii weerar u hayaan, alaabaa laga goyno. Isla Cole Palmer kale isku soo shaqeey. War caawa Cole Palmer laacibo, what a player, waa ka hari kaas. War waxaan xiitaha ah ee dabeesha inay mareys u maleynaysid banooni ma ka qaadi kartid. Waxaan ku dhahay soo u jiidaayo, sidoo kubadda u haynaayo, dhaqaaqiisa, karoosyadiisa, through passyadiisa, khayaanooyinkiisa. War ninkan Cole Palmer aniga waa ka haray. War Cole Palmer meeqaa inta kula soo taaganaya? Cole Palmer oo hal season Chelsea u caafimaad qaba, Chelsea inaan lagu aadin meeqaan kusoo dhahay. Caawa ciyaarta dhan asaa qaati, asaa qaati saddexda goolba asi waay. Goolkan asaas kasoo shaqeeyay cunugan Maxi Lopez maala, cunugan Crystal Palace ka keensadeen aa dhac inta loo siiyey, aa gool hayaa qaladka lahaa oo Fulham intoo soo orday aa laga soo dhex dusiyey shabaqiyo over. Ninkii Morgan Rogers goolkiisii ugu horeeyay, alaabtiisii. War axeysteen Chelsea, abaay abaa Chelsea. War aniga waxaan la yaabanahay Alvaro Arbeloa qaladka ugu weyn oo caawa galay ciyaarta markii lasoo laabtay, 2-1 laga soo laabtay. Banooniga sidii u hogaamiyeen kooxda Fulham, waa ciyaarayeen kubad furan. Adiga Xabi Alonso hal ujeedo kusoo galay garoonka: kubadda hayso, anigana natiijada ii day. Gadaaloo ku jiray, counter attack-an kugu dilaa. Waa taatikooyinka Premier Leaguena ka shaqeeya waay. Ninkan back three waay, marna toddobaa difaac lagaaga gelaa, marna toddobaa lagu weeraraa. Saas le waay Chelsea back three dhan haddaa aragtid saas waay. Marna shanaa lagugu weeraraa, marna shanaa difaac kaa gelayso. Ha, labadan Fuust iyo cunugan kala madooba garbaha labada duba iyo taray camal u ciyaaraan, marna Sata iyo Undishoo kale u ciyaarayeen. Cole Palmer iyo saddexdaa nina waa ka horeeyaan, laba number diyeesha is dul saaran, number 9 faalsaana waxaa kuu saaran ninkan Joao Pedro aa kuu saaran. Qaabkaasaa lagugu dilay. Goolaa laga keenay Gonçalo Ramos, cunugii Real Madrid laga keenayo. Sancheska isle qalad iskale, haddana waa soo tufay, waa laga dhaliyay. Haddana labada gool Chelsea laga dhaliyay Sanchesa qaladkiisa lahaa, waa bixiye, dhac madaxa loogu celiyey, waa laga dhaliyay. Ciyaarta iyadoo saas ku socoto oo Chelsea la weeraraayo, laga fiican yahay, si kasta loo haysto, Oscar Bobb ii bixiyba waa cunugii Chelsea haaye u diidaya banaanka inay soo baxaan, difaacyada dhan qalqal ku ridaaya, karoosi kusoo ridaaya, gambiskiisa, orodkiisa, wacdaradiisa, ninkii dhan ooba garoonka ka saaray. War waa tababarayaasha qaar maxaa ka khaldaniyo? Wax ma arkaan miya? War tababarayaasha qaar wax ma arkaan miya? Goolka saddexaadna Cole Palmeraa ka dhaliyay. 3 gool iyo 2. Ciyaar xiiso badan ahayd, waa ku raaxeysane. Xabi Alonso, kulankaaga ugu horeeyay inaad three point qaadatid, ciyaartooy aad tijaabisid, ciyaartooy keedka aad kusoo bilaawdid, away aad three point kusoo qaadatid, aaday u ammaanan tahay. Pressure badanaa iska dejisay. Kulan habeen Isniin isha lagugu wada haayo, tooshka lagugu soo ifiyey. Maxaa iska bedelay kooxdan? Horta Chelsea banooni ma ciyaarin. Chelsea counter attack kii ahaa baba ay kaga dhigtay kooxdan. Iyo mida kale, kalsoonida. Aniga waxyaalaha aan kasoo arkay waxa waaye, Xabi Alonso banooniga heesa adi waxba igama gelin oo kuleeyahay, laakiin kii pressure ahaa banooniga markaa haystid waa lagugu soo xoobmaa, counter attack-aa lagugu helaa, halisaa gelaya. Difaacana kastoo yar khalkhalaa jiro iyo ninkan goolhayaha Sanchez, labadaas haddaa Sanchezkaas haddaadan kasoo tashanin, inta kale waa moodeysiin. Sanchezkan kasoo tashta. Alvaro Arbeloa waa ammaano yahay, three point waa laga qaatay, laakiin banooni oo ciyaaray. Kooxda Fulham qaab aan hore loogu arag ayay u ciyaareysay, qaabkeeda aada u wanaagsanaa, kubadheenteeda, weerarkeeda, isku xirkeeda. Keliya counter attack-gaasaa lagu dilay. Hadday saan kusii socotana, kooxo badan oo kubado furan ciyaaraya waa laisbaabi'in doonaa. Hambalyaa leeyahay. Cole Palmer ayaa qaatay xidiga garoonka, maadaama saddexda goolba asiga qeyb oo ka ahaa, hal caawin iyo hal gool oo uu dhaliyey. Ninkii Joao Pedro gool nambarka sagaalaada loo dhiibay, shaki badanaa dad gelaya, waxaa la dhahaya ninkan ama nambarka sagaalaad oo ku fashilmaa, laakiin caawa goolkiisa waa ku tuurtay. Morgan Rogers lacag khaaliya laga soo bixiyay, 100 iyo wax la jiro. Pressurekaas caawa ma laga dareemay? No. Xidig 5 sano Chelsea usoo ciyaaraya umaleysaaba sidoo u ciyaaray. What a player! Saddex nin isfahansan Chelsea usoo baxday. Mucaaradoo sidaa ku joojin laheedeen soo tashta, anigana waa soo tashanaha. War cad ma yahay? Chelsea saddexdan player saa ku joojin laheen aan kasoo wada tashano, aan soo wada tashano. Saddex nin aan la joojin karin, isla jaan qaadayo, isfahansan oo 5 sano inay isla ciyaarayeen aa u maleysiina Chelsea usoo baxay. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Chelsea meel walba aa. Manchester City gacantay ku dhigtay cunugii yaraa ee Braziliyaanka ahaa ee Alan Haaland. Hadduu hore u joogo City, hadda Alana imaaday. Cunugan horta mucjiso waaye, goosgooskiisaa soo daawaday. War ninkan Brazil asal waaye, gambiska, dhaqaaqa, gool dhalintiisa, dhigistiisa, karoosyadiisa. War labii saddex, wallaahi number three oo isku kaadinaya sanadkan waa la arki doonaa. Xidigan 22 jir waaye, hore shaqadaada ka gal waaye. Cunug lasoo barbaarinayo ma ahan, waa barbaarsan yahay kan. 40 milyan ayaa lagu soo qaatay. Caawo City Nico Gonzaleza ka baxay, Alana soo galay, cunugan Braziliyaanka ah. City shaqaa ka socoto, waxna waa baxayaan, waxna waa soo galayaan. Markaa eegtidoo kale in xidigaha garbaha, ninkii Cumar Marmoush oo kale, Safiinhoo kale, xidigaha ugu fiican kooxda inay baxaan garbaha, in maanta Duku iyo Samaya iyo ma lagu mari karo. Cunugan oo kale waa loo baahan yahay. Sidoo kale ninkii Ensona asigana waa laga soo diiday dalabkoodii ugu horreeyay 128. Waxawaaye maalmaha soo socda suuqa ka dhimanna Enzo inuu imaadaa laga yaabaa. Marka City waxawaaye shaqaa ka socoto, dadna waa baxayaan, dadna waa soo galayaan, laakiin cunugan cimaamad waaye, inaba caadi ma ahan. Here we go, 40 milyan, 22 jir, hore shaqadaada. Asxaabteeda, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Hadda warar waaweyn oo soo kordha ma jirto. Ninkii Baleba baan soo sugaayay, United ma soo bandhigtay aan isdhahay, wax lasoo bandhigay male. War ninkii yaaba imaan yuxyux nagu rideenba. Marka hadda warar waaweyn ma jiro, warkaasa ugu weynaa. Here we go, Manchester City. Habeen wanaagsan aan idin leeyahay. Wixii soo kordhay, wixii aan ka tegay, barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka ayay loobin. Asxaabteeda, aada waa mahadsan.